Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhaxal Reeb oo idinka imanaya True Cable Sport TV ee waddanka Switzerland. Maanta waxay inoogu martiya oo garabkayga fadhiya Xasan oo loo yaqaano Xasan Sawaaxili, oo ka mid ah ciyaartoygii dalka soo mara kuwii ugu qiimaha badnaa, gaar ahaan kooxihii NDC iyo MBB. Xasan, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Dhaxal Reeb.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idigu salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygoo saddexaan waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Yuusuf, oo waxaan ku magaca dheerahay Sawaaxili. Waxaan ku dhashay Tanzania meesha la yidhahdo, laakiin waxaan ku barbaaray Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xer Awr.
Aad iyo aad. Xasan, maadaama barnaamijka uu qoseeyo taariikhda kubadda cagta, waxaad noo soo yaro gud martaa taariikhdaadii kubadda cagta, adoo kasoo bilaabaya heerka B ilaa adigu heerka seereeda.
Heerkayga ciyaareed waxaan soo bilaabay 1993-kii, markaasoon kusoo bilaabay aniga oo Serie B-da koox Alqamar la odhan jiray. Marka aniga oo 2 sano ku jiray heerka labaad ayaa waxaa ii yimid tababarayaal oo iga codsaday in aan usoo biiro heerka Serie A-da. Aniga oo aada uga xunoo jecel inaan marka hore Serie B-da waxoogaa joogo ayaa waxay ku qasbeen inaan, maxaa la yidhahdaa, heerkayga maadaama uu sarreeyey, inaan, maxaa la yidhahdaa, kooxaha heerka koowaad ay isku kayga qabsadaan.
Aad iyo aad. Xasan, naanaysta Xasan Sawaaxili maxay kugu baxday Sawaaxili?
Sawaaxili waxay ku baxay 1982-kii markaan Hargeysa yimid ayaa waxaan ku hadli jiray af Sawaaxili. Marka, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, meeshaan ka yimidna Tanzania ahayd. Taa ka sokow, oday adeero Xasan Axmed Sawaaxili la yidhaahdo oo goolwadaha qaranka Soomaaliya ahaa ayaa, maxaa la yidhahdaa, iisoo qabo laygu magac daray, maadaama oo uu iiga caansanaa oo dee nin ma garanaysa ilaa heer qaran uu gaaray oo 1971-kii uu qaranka Soomaaliya u safin jiray, oo iminkana ah ninka, maxaa la yidhahda, demdemiska Hargeysa ah, madaxda ka ah.
Aad iyo aad. Xasan, qof kastoo ciyaaryahana marka uu kubadda cagta isagoo yar kusoo hamiyaya inuu ciyaaro, waxaa jira wuxuu ku daydo ama role model u ah. Ciyaaryahanka aad ku dayan jirtay, aad jeclayd inaad sidiisa u ciyaarto ama mar unaad ka garab ciyaarto aad jeclaan lahayd, iyo kumuu ahaa?
Wallaahi aniga waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan, maadaama oo adeerkay uu ahaa goolwadaha qaranka, aniga hamigayga wuxuu ahaa inaan goolwadaha qaranka Somaliland aan noqdo, maadaama oo dee berigaasaan aad u jeclaa inaan, maaragtay, soo qabo, aan sidiisoo kale noqdo. Marka ninka adeerkaya aan aad ugu dayan jiray inaan sidiisoo kale noqdo, oo garmaada xitaa aan Sawaaxili ku qoran jiray.
Aad iyo aad. Xasan, waxaad ogahay inaad usoo ciyaartay kooxo kala duwan oo fara badan oo Somaliland ah. Kooxdii kuugu muddada dheereed kooxdaba ahayd?
Marka ugu horreeya waxaan usoo ciyaaray kooxda UFO. Kooxda UFO markaan usoo ciyaaray, haddana waxaan usoo ciyaaray NDC, Batroolkana waan u ciyaari jiray. Saddexdaa kooxood waxaanaan ugu badnaa kooxda NDC.
Xasan, intaan ka nimaadno, markaad kooxda NDC soo ciyaartay, kooxo badan soo ciyaartay, taariikhda waxaa qasaba oo qofka markuu ciyaartooy yahay uu soo maraa ciyaaro aad u fara badan, ciyaarahaasoo qaar murugo keena oo guuldarrooyin iyo qaar guulaba. Ciyaartii kuugu guuldarrada xumeyd ee kusoo martay kubadda cagta ciyaartoy ahayd?
Ciyaarta igu guuldarrada xumeydeen aad ilaa hadda aan u xasuusta waxay ahayd ciyaarta aan aniga iyo aniga oo NDC da oo ciyaara oo, maaragtay, soo qaba, waxaan la ciyaarayna kooxda Onkod, kooxdaasoo aad run ahaantii dee taageero badan haysatay. Annagana waxaanu dee inta badan aanu nagu tirin jiray xaafadda Jigjigayar. Marka yacni aad ficiltan fara badan baan naga dhexayn jiray. Annagoo finals ku soo baxnay ayaa waxa weeyaan nin la odhan jiray number 9-ka uga ciyaari jiray kooxda Onkod oo Jibriil ina Sambalowshe la yidhaahdo, oo aad iyo aad aan uga baqan jiray aniga ka goolahay ahaan, iyo nin Allah u naxariista la odhan jiray Mukhtar Xamaro, number 5 ii ahaa, aanu ninkaa iska ilaalin jirnay, oo ninkaasi annaga oo iska ilaalinayna uu gool naga dheliyo goolkii finalka. Ciyaartaas ay igu adkay ciyaarahii aan xasuusto.
Sidaa mid la mida, iyadana guushii kugu fiicneyd ee taariikhda kubadda cagta aad xasuusato, aad tiraa maalintaasa guushii igu farxadda badneyd aan gaaray, teebada iyadana?
Guushii igu fiicneed waxay ahayd maalintaan la ciyaaraynay kooxda Guryasamo, aanu finalka, maxaa la yidhaha, 26-ka Juun aan ciyaaraynay, aanu, maxaa la yidhahdaa, koobka ka qaadnay. Guusheedaas oo dee ciyaartooy fara badan oo Maxamed Cismaan la odhan jiray, nin goolwadaha oon aada isku ficiltami jirnay, aanu finalka isku soo baxnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Xasan. Waxaa jirta Dabcan marka dee goolwala ahayd, taariikhada ciyaaro ka badan oo ciyaaryahano fara badan oo weeraryahanaa ka hortagtay. Weeraryahankii kuugu halista badnaayeed aad uga baqatay, isaga ilaalin jirtay, weeraryahankeebu ahaa?
Wallaahi ninkii iigu darnaa ilaa iminka aad baan u salaamay hadduu maqlayo, waxa weeyaan nin la odhan jiray Jibriil ina Samboloshe la odhan jiray oo onkoodu ciyaari jiray oo sagaalka qaranka Somaliland nin la mid ahaa aanu jirin. Ninkaasaan aan aad u xasuusta, ninka aan ka baqan jiray.
Aad Jibriil Samboloshe aad baan u salaaminaa, wuxuu ahaa ciyaaryahan qiimo leh. Xasan, intaas markaan ka nimaadno, ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay koox riyo ama dream team ku riyoodo. Kooxdaadii riyada ee 11-ka ciyaartooy aad u xulan lahayd, kooxdaada riyada, adoo ka bilaabaya goolwalaha ilaa lambar 9-ka.
Wallaahi aniga kooxda aan xuli lahaa waxay noqon lahayd horta number 1 in anigu iska bilaabo, number 2 nin la odhan jiray Saciid oo la yidhaahdo Saciid Daanyero, number 3 nin la odhan jiray, maxaa la yidhahda, Macaane oo isagana ii ciyaari jiray, number 4 nin la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, Allah u naxariisto, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, Mukhtaar Xamarow oo nin aan aad u jecla ahaa, number 5 nin la odhan jiray isagana, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, reer Jigjiga ahaa oo Xuseen la odhan jiray, number 6 nin la odhan jiray Khadar Shafey oon aad u jeclaa, number 10 waxaan aad u jeclaa ninka la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, Cismaan Laba Qori oo kuba fiican ciyaari jiray. Labada dhinac waxaan kala dhigi lahaa nin la odhan jiray Farxaan oo u ciyaari jiray qaranka markii dambe, oo ninkaasna aad u fiicnaa, Fayir Kayuur oo iminka Jarmalka jooga, iyo dhinaca kalena waxaan ka dhigan jiray, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, ninka la yidhahdo Dito. Afka hore maxaa la yidhahdaa, Inasan Buloshe, Jibriil la odhan jiray oo 9 ahaa.
Aad iyo aad, taas waa kooxda riyada. Xasan, qof kasta waxa dooqyu leeyahay waxa uu taageero. Kooxda kubadda cagta ee taageerta Yurub waa kooxdee?
Wallahi aniga waxaan ku dhintaa kooxda Arsenal la yidhahdo, ilaa iminkana aan taageero u ahay, noloshaydana aan taageeri jiray oo ilaa heeraan gaadho aan idhahdo Ingiriiska haddaan tago waa inaan Imaraad aan maalin seexdaa.
Aad iyo aad. Xasan, haddii maanta aad istiraad meel u dalxiis dunida, marka laga tago Baytalxaramka oo ah dee meel qof kasta uu ku hamiyo, maxaa kaa jecel u dalxiista maanta?
Wallahi aniga Hargeysaan aad u jecelahay.
Aad iyo aad. Xasan, waqtiyada aad firaaqada tahay maxaad naftaada jeceshay inaad dhegeysato ood ku qaadato waqtigaaga?
Wallahi maxaa la yidhahdaa, inta badan waxaan aad horta u jeclaa aniga sportsiga, sportsi kubad, wax kasta hadday ciyaarayaan aad baan u jecelahay inaan u daawado, laakiin ma marka qaarkood waxaan iska jecelahay inaan heesaas ka dhegeysto.
Heesaha dhegeysato maxaa ka mid ah fanaanka jeceshahay heesaha?
Wallaahi ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo, Jimcaha, maxaa la yidhahdaa, ninka Bunya Salool.
Bal u samee, bal buni u samee Salool.
Bal Bunya Salool.
Axmed Arshe.
Axmed Arshe, ninkaasaan aad u taageeraa.
Aad iyo aad. Xasan, cuntada haddii maanta aan ku casuumo oo aan maxaad jeclaan kuga casuumo faafara suurkaaga ah?
Wallaahi anigan iyo horta hilibka lagama soo gaaro.
Aad iyo aad. Xasan, midabada midabkeedu ugu jecesha, midabka dooqaaga ah?
Midabkayga casaan, maadaamaan Arsenal taageero.
Aad iyo aad. Xasan, maxaad ka cabsataa?
Wallaahi waxaan aad uga cabsadaa maalinta yowma alqiyaamaha, maalintaasa ka cabsadaa.
Ugu dambeyn Xasan, barnaamijkii su'aalaha intaas kusoo gabagabeyey. Taladaada ugu dambeysa aad maanta siinayso dhalinyarada maanta jiilkii boosashanadii aad ka ciyaari jirtay garoomada ku ciyaartan ku ciyaaraya, maxaa tala siin lahayd?
Horta maxaa la yidhahda, berigaan anagu aan ciyaari jirnay yaanaan isfaaninin, waxba kumaanaan hamiyi jirin, laakiin waxaan naga go'nayd inaan kubad ciyaarno. Cidna may taageeri jirin, dhar lama haysan jirin, nin walba wuxuu uu soo iibsado ayuu ku ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa annagoo inta aanu tagno garoonka Stadium Hargeysa aanu la ciyaarno, amba Onkod aan la ciyaarno, amba aanu la ciyaarno, maxaa la yidhahdaa, Guryasamo, ayaa ciyaarta markay dhammaato waxaad istaagaysaa, yaa Allah binafsi, xaggeed u baxsataa, oo ilaa intaad aad ka imanaysid dooxa lagu soo ereynayo. Haddana anigii oo taa xasuusan ayaa haddana habeennimada waxaan u tegi jirnay inaanu tallawno, haddana aanu hablaha la hasawno. Marka yacni waa isdhexgalka bulshada aad baanu u jeclaan berigaas, yacni dadkuna aad bay u jeclaan kubadda inay ciyaaraan. Yacni waxa iminka dadkan ay haystaan, garoomada ay haystaan, annaga berigaa maana haysan, dhagax ayaan ku ciyaari jirnay. Haddana yacnihii waxaanu aad heer waxaanu gaarnay maalinta aanu ciyaarayno inaan hanagoo timaha anaan iska xiirin inaanu garoonka anaana soo gelin. Sawirada qaarkood haddii iminka dadka qaarkood ay hayaan, ma garanayo maalin anoo bilaa Timahaanan xirin aanan garoonka inaan tago. Marka waxa weeyaan, yacni iminka wixii oo dhan waa la wada hayaa, laakiin tayadii baa meesha ka maqan.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sawaaxili, ciyaaryahaankii hore kooxaha NDC, Onkod iyo MBB. Xasan, MBB ku soo ciyaartay.
MBB oona soo ciyaaray, ha.
Waa ciyaaryahaankii NDC, MBB, Onkod Iyo Batroolkaba.
iyo Patrolka.
Wuxuu ahaa ciyaaryahan ku qaaday guud ahaan Somaliland. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena Dhaxal Reeb. Waa aniga Maxamed Cabdilaahi Cawada iyo kamarada Cabdilaahi Maxamed Gasle. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.